Qiyaamuhu inuu dhacaya layskuma hayo, laa rayba fiih, shaki ma jiro saacadda qiyaamuhu inay kacayso, ummadda la xisaabinayo, aakhiro laysla tegayo. Laakiin adigu maxaad u diyaarsatay? Ganacsigeenna waxa baabi'iya waa beenta. Alaab dhacday baa jawaanka laga soo beddelaya, raashin dhacay, daawo dhacday, saliid dhacday, waxa weeye wax ka soo dhacay. Qofkii ku dhaqma oo ku camalfala wixii Ilaahay iyo Rasuul ay amreen. Alcamal, diintu waa dhaqan, diintu waa camal. Qofkii wixii Ilaahay iyo Rasuul ay ka rabeen la yimaada, wixii Ilaahay iyo Rasuul ay ka reebeenna ka hadha, Ilaahay waxa uu gelin doonaa daarta karaamayntiisa. Maanta khudbaddeennu waxaynu ku taabannay inaynu isdul taagno aayad qof kastaoo mu'minihi maalin walba u celceliyo. Waa duco uu maalin walba qofka mu'minkaa uu Ilaahay ka dalbanayo. Ugu yaraan qofka shanta salaadood keliya tukadaa, codsigaa wuxuu Ilaahay weydiistaa oo ducadaa Ilaahay ka baryaa 17 goor ugu yaraan. Amaa qofka sunnayaasha ku dara, ee salaatuleylka ku dara, ee salaataduxada ku dara, ee wakhtiyada kale akhristaa, waa Suuratulfaatixa aayadda ku jirtee, waxaa laga yaabaa inuu akhriyo wax aad u badan. Maxaa yeelay, ugu yaraan waxaa la yidhaahdaa qofka faradka keliya tukadaa waxa uu Ilaahay weydiistaa sanadka Faatixada aayaddaa ku jirta iyo ducada in ka badan ama in la mida 6120 goor sanad, bishiina ilaa 510 goor ugu yaraan ayaad waxaad Ilaahay tidhaahdaa ducadan cajiibka badan. Ducadan waxaad ka horraysiisaa hadal aad u cajo badan iyo muqadimo wanaagsan. Hadalku arar buu leeyahay. Intaadan codsiga dhiibin, ararta ugu cajaa'ibsan ama horudhaca ugu wanaagsan baad dhiibataa. Ilaahay baad ammaantaa tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay baad weynaysaa. Kadibna waxaad dhiibataa codsigaaga. Waxaad ka bilowdaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad maalikum intaa hore waa ammaan iyo weyne inaad Ilaahay weynaynayso ood ammaanayso iyo mahadcelin weeyaan. Kadibna waxaad gashaa ballan adag oo aad Ilaahay la gasho inaadan isaga keligii mooye cid kale aadan caabudayn, inaadan cid kalena kaalmo weydiisanayn, oo wixii kaalmo ah oo Ilaahay mooye cid kaloo kugu kaalmayn kartaa inaanay jirin, isaguunbaad uga kaalmo weydiisataa. Cibaadadana keligiisaad kula ballantay, keligii baa la caabudayaa. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadada keligiisaa iskale tabaaraka wa tacaala. Kaalmaysashadana wixii bini aadan aanay awoodin keligiisaa la kaalmaysanayaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ida istacanta fastacin billaah. Qofku markuu ballantaa galo ayuu odhanayaa: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow, waxaad igu hanuunisaa oo nagu toosisaa jidka qumman ee toosan ee cad. Ilaahu jidkaa nagu hagaaji. Jidkaasaad sii caddaynaysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: sumad geel waa la sugaa. Jidad badan baa jira. Walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyin baa jira luuqluuqya ah, ama waddooyin kale oo aan waddooyin saxa ahayn baa jira, oo jidkaa weyn ka farcama, oo mid walba shaydaan taagan yahay, oo ay taagan yihiin dad dadka oo dad ugu yeedhaya, oo laga yaaba inay kula dhaqan yihiin oo kula dhalasho yihiin oo kula hiddan yihiin, oo laga yaaba inay diinta aad sheeganaysaba kula sheeganayaan, laakiin waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Dadka noocaasa jidkooda ayaad ka magangelaysaa. Ilaahay waxaad leedahay: Ilaahu, jidka qumaatiga ah ee islaamnimada ka bilowda, tawxiidka, ilaa iyo jannada ku dhammaada, Ilaahu marinkaa iyo jidka ay mari, anoon xagga iyo xagga toona sida dawacada marba aan dhinac eegin. Waxaad leedahay markaa: ihdina siraata almustaqiim. Jidkaa toosan waa jidka islaamnimada iyo caqiidada iyo toosnaanta. Kadibna waxaad leedahay, jidkii baad sii tilmaamaysaa, waa siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahu, jidkan waxaan kuu weydiisanayaa horaa loogu badhaaray oo horaa loogu barakoobay oo horaa loogu nimcaystay, oo dadkii khalqiga aad abuurtay ugu sharafta badnaa ayaa ku guulaystay oo ku liibaanay. Waa jidkii ay qaadeen khalqiga Ilaahay kuwii ugu hagaagsanaa, ugu qiimaha iyo sharafta iyo makaanada sarreeyey. Waa alambiyaa, waa nebiyadii, waa dadkii sidiiqiinta ah ee runta badnaa ka Abubakar wakhayri.
Waa dadkii shuhadada ahaa Ilaahay dartii loo laayay, ka Xamsa wakayri. Waa dadkii saalixiinta iyo wanaagsanaa. Jidkaa ay mareen baad Rabbi weydiisataa maalin walba in ka badan 17. Waa qofkaan sunnahaba ku darin. Qofkaa kale miyaa isagu xadith walaa xaraj, cid tirin kartaa ma jirto inta uu soo celcelinayo. Waana faatixada haddii aanu qofku akhriyin, hadda waxa weeyaan waad ogtiinoo salaaddu ka ansixi mayso. Codsigaa markaa, walaalayaal, adigoo maalin walba ka warran Ilaahay weydiisanaya in ka badan tirada aynu sheegnay, haddii haddana aadan fahamsanayn codsigaaga marka koowaad oo aadan garanayn waxaad Ilaahay weydiisanayso, ma laga yaabo salaadda inaad dhammaysato afarta ragcadood adoon kala garanayn waxaad Ilaahay weydiisatay wax kale toona? Ma laga yaabaa inaadanba fahamsanayn dadkan aad leedahay Ilaahow dariiqooda mari kuway ahaayeen? Ma laga yaabaa inaadan garanayn asbaabta kugu dari kartaa dadka noocaasoo kale ah? Sidaa darteed waxaanu si yaroo kooban isu dul taagnay qodobo yaroo ka mida waxa weeyaan dadka Ilaahay u nimceeyey. Dadka Ilaahay u nimceeyey waxaa Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala kuwa ay yihiin suuradda waxa weeye Suuratu Nisa aayad ka mida oo Ilaahay yidhi: "Waman yutic illaaha waarasuul", qofka Ilaah iyo rasuul adeeca, amarkooda qaata, addoon u noqda Alle, rasuulkana itibaac iyo raacitaan ula yimaada, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofka aakhiro waxa uu la meel noqonaya, yacni waxa weeye Ilaahay loo dhowaynaya, uu la rafiiqaya oo uu la darsayaa oo uu la joogaya oo waxa weeye lagu soo casuumaya, lagu soo dhowaynayaa oo la jiiraanaya oo u dhowaanaya dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u nimceeyey ee ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii iyo shuhadadii. Ilahay wuxuu yidhi dad lala derso oo lala rafiiqo oo loo dhowaado kuwaasaa u khayr badan. Allahuma ajcalna macahum ya rab alcaalamiin. Waxaa dhacday aayaddani waxay ku soo degtay nin saxaabiya ayaa nebigu u yimi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu nin aad iyo aad u murugaysan. Riwaayadaha qaar waxay tahay inuu ahaa Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Ninkaasi jidhkiisiiba isbeddelay, waa uu madoobaaday, waa uu dhammaaday, rifan iyo lisan baa ku dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow," riwaayada qaar waxay tilmaamay Nebi Maxamed baa arkay oo yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waad dhammaataye, jidhkaagii waa kan hoosta laga cunay, maxaa ku helay? Ma cudur baa ku haya?" Meeyu rasuulka Allo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, wallaahi naftayda adaan kaa jeclahay, oo awlaaddayda iyo ehelkayga adaan kaa jeclahay, oo hanti waxaan haystoo dhan adaan kaa jeclahay. Rasuulkii Allow, murugo weyn baa i haysataa. Waxaan la murugaysanahay adduunyada markii aan intaan joogo adna aad nooshahay, anna aan noolahay. Rasuulkii Allow, mar allaaliya marka aan xusuustaadu igu soo dhacdo, hawl kastoon hayo iyo meel kastoo aan joogo iyo xaalad kastaan ku sugnahay, ma ku sugnaan karo mar haddaad ku xusuusto ilaa inaan kuu imaado oo ku arko oo ku eega mooyaane." Allahu akbar! Bal saxaabadu say Nebi Maxamed u jeclaayeen sala Allahu alayh wasalam, say u jeclaayeen. Wuxuu yidhi: "Wax kastoon gacanta ku haya, mar haddaad dhubuq igu tiraahdo, xusuustaadu igu soo dhacdo, wallaahi rasuulka looma sabri karo ilaa aan ku imaado, isha kugu dhifto, ku arko. Haddaba rasuulka Allow, inta aan noole ama aad nooshahay, meel kastoo aan joogo, si kastaba aan yeelay, waan ku arki karaa. Laakiin waxaa igu taagan oo waxa weeye nimba meesha bugtaa isagay balbashaa, waxa ay dhibaato igu haya, xusuustaydu waxay mar walba ii sheegaysaa in haddii adigu aad geeriyooto oo Ilaahay ku qaado tabaaraka wa tacaala, aniguna aan geeriyoodo, in adiga maalinta aakhiro ama dee aakhiro waxa weeyaan in lagu kor yeelayo oo yacni waxa weeye acdamu mansila waxa weeye yasiluha albashar inaad gaadhi doonto, bini aadam meel uu gaadho meesha u sarraysa. Aniguna hataa haddaan jannada galo, waxaan ka baqayaa, rasuulka Allow, inaan ku arki kari waayo. Haddaan naar galna warkeedaba daah. Dhibaatadaas ay haysatay iyo walwalka iyo walbahaarka, rasuulka Allow, maxaan yeelaa?" Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam arrintaa markuu sheegay waa aamusay, wax jawaaba muusin. Isla markiiba waxaa soo degay Malakul Jibriil, waxa uu la soo degay aayaddan Waman yutic illaaha warasuul, waa aayadda ugu bishaaraa oo aad u bishaaro weyn. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofkii Alle iyo rasuul adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Dadka Alle iyo rasuul adeecay waxay ahaanayaan kuwa Ilaahay u nimceeyey dushooda ayay la mac ahaanayaan, kuwaasoo min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa bayaaninayey kitaabka tafsiirkiisa ee cajiibka badan, waxa uu leeyahay waxaa loo jeedaa aayaddan man camila bima amarahu Allahu warasuuluhu wa taraka maa nahaahu Allahu canhu warasuuluh. Qofkii ku dhaqma oo ku camal fala wixii Ilaahay iyo rasuul ay amreen. Alcamal, diintu waa dhaqan, diintu waa camal. Qofkii wixii Ilaahay iyo rasuul ay ka rabeen la yimaada, wixii Ilaahay iyo rasuul ay ka reebeenna ka hadha, Ilaahay waxa uu gelin doonaa daarta karaamayntiisa, daarta maamuuska, daarta ahlu karaamaha iyo dadka ahlu sharafka Ilaahay ugu talagalay, nuzulan min ghafuurin raxiim. Daartaasaa Ilaahay gelin doonaa. Waxaana Ilaahay yeeli doonaa tabaaraka wa tacaala yacni inay noqdaan maalintaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Aayadda iyada waa bishaaro cadiima. Asbaabaha lagu gaadhi karo wax ka mida waxaa ugu horreeya, marka koowaad, haddaad doonayso maalinta qiyaame inaad la mac noqoto maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, waa inaad ka fogaataa laba qolo jidkood, laba qolo dariiqood ka fogow. Labadaa qolo aayaddaas tilmaamtay, Suuratulfaatixa bayaanisay, waa shaygaad Ilaahay ka magan gelayso maalin walba. Intaad Ilaahay weydiisato kuwaa loo nimceeyey jidkooda ayaad in la eg Ilaahay ka magan gashaa kuwaa loo cadhooday iyo kuwaa lumay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa Ilaahay inuu kaa koriyo, kaa badbaadiyo, kaa najeeyo, kaa ilaaliyo, kaa dhowro kuwa loo cadhooday oo Yuhuud ah dariiqii loogu cadhooday ay qaadeen, iyo kuwii baadiyoobay oo Kiristaanka iyo Nasaarada ah dariiqii ay ku lumeen oo ku baaba'een. Yuhuud iyo Nasaaro marka si guud loo eego sababta lumitaankooda, Yuhuudina Ilaahay wuxuu ugu cadhooday kaana macahum alcilm falam yacmaluu bihi. Aqoon bay lahaayeen oo cilmi bay lahaayeen, aqoontii iyo cilmigii bay tuureen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabudi waayeen. Cilmigii ay barteen kumay camal falin. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa qofka cilmi barta oo cilmigiisa aan ku camal falin waxa uu shabbahayaa Yuhuudduu shabbahaa. Saaxiibu Zubad waa kii lahaa: wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathani. Qof cilmi leh oo cilmiga iyo aqoontiisa aan ku dhaqmayn waxaa maalinta qiyaamaha la cadaabayaa inta aan la cadaabin kuwa asnaamta caabuda. Ilaahay naga badbaadiyo. Habeen iyo maalin masale aad garanayso iyo shay aad cilmi u leedahay ayaa laga yaaba inaad derderayso. Xaaraantaad og tahay inay xaaraan tahay, khamrigaad og tahay inuu xaaraan yahay, zinadaad og tahay inay xaaraan tahay, namiimada iyo iskudirtaad og tahay, beentaad ka warhaysaa, dadka muslimiintaoo la fasahaadiyaad garanaysaa, qabyaaladii iyo qurunkaad fahamsan tahay, qofka mu'minkaa dhiiggiisu xaaladda uu ka taagaya shareecadaad og tahay, altaxaakum ilaa sharci illaahi baad garanaysaa, altabaruj wasufuur baad garanaysaa in la isqaawiyo. Waxaas oo dhan, xuquuqulwaalidayn, waalidkoo lagu caaq noqdo waad garanaysaa, qaraabadoo la gooyo waa taqaanaa, dariskoo la dhibaad og tahay waxay shareecadu ka tidhi. Maalin walba masale aad cilmi u leedahay baad baabi'inaysaa. Allah inaga badbaadiyo. Qolada labaad waa Nasaaro, Kiristaan. Waxa ay ahaayeen dad Ilaahay iska caabuday iyagoon wax cilmiga baran, aqoon la'aan bay Alle ku caabudeen. Waxa weeyaan qofkii aqoon la'aan Ilaahay ku caabudana waa lumaya. Waana waxyaabaha loogu cabsi badan yahay dadka muslimiinta maanta. Qof kasta isagaa isu shiikha. Qof odhanaya arki maysid, war maanta faatixadii baan soo saxanayaa, shiikhi masaajidkan iyo imaamkaan u tegaya. Qof ku imanaya arki mayso odhanaya, war heedhe, bal inta aan ku tukado iga sax, atixiyaadku may saxan yahay? Macnaha atixiyaatu waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Qofku weydiinaya arki maysid. Waxa weeyaan arkaanta salaada iyo hay-aadka salaada iyo dumaniinada xasiloonida salaada, Qof kastaa qumanihiisa qoorta ugu jira, wax kale oo dhan waa la bartaa, laakiin diinta wuxuu ku leeyahay waxaan sheekh ka bowsaday, waxay ila tahay, waxaan u arkaa. Intaan ninka sheekha ay jawaabin, qof kastaa ra'yigiisu ka dhiibanaya diinta. Wuxuu leeyahay anigu cilmi ma lihi, laakiin waxay ila tahay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxyaabaha la yska xarimay waxaa ka mid ah wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay kaga been abuurato oo Ilaahay aad ku sheegto waxaadan cilmi u lahayn. Nimanka nasaaradu marka Ilaahay bay iska caabudeen. Saa darteed waxaa la yidhaha dadka muslimiinta ee aan waxba baranayn Ilaahay caabudaya khatar waxay ugu jiraan inay dee lumaan, sababtoo cilmi la'aanta waa lagu lumaa. Ikhwat aliimaan, waxyaabaha markaa asbaabta waxaa ka mid oo kale inaad arkaanta shantaa la timaado oo aad ilaaliso. La imaatanku ma aha inaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, salaadii baan oogay sida, laakiin waxaa loo baahaya alcamal baan leeyahay. Yacni inaad lafdiyaan loo akhriyo maahe, an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumayso oo arkaantii la timaado ku camal fashaa lagaa rabaa. Nin saxaabiya rasuulka u yimi, wuxuu rasuulkii Allah ka warran in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, haddaan qiro Ilaahay inuu keliyahay rasuul, adna aad rasuulka alla tahay, oon salaadaha shantaa tukado, oo aan la imaado zakada xoolahayga, oo aan bisha Ramadaan soomo, taraawiixda ama salaatuleylkana aan tukado, yaan noqonaya, yaan ka mid noqonaya maalinta qiyaame? Markaasaa Nebi wuxuu yidhi sal ll slam maca asidiiqiina washuhadaa. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal inaad Ilaahay iyo rasuul aad jeceshahay, jacayl dhabbaa inaad jeceshahay. Jacaylka dhabka ahina afka lagama sheegtee, waa waxa ficilkaaga iyo dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo hadafkaaga iyo waxa weeyaan ujeeddadaada ka muuqanaya weeyaan. Carabtu waxay ku mahmaadaa wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba waxa ku jira unbaa ka yimaada oo ka soo daata. Togolo biyihiisu rogmadaa. Weelka haddii caana ku jiraan caana ka soo daata, haddii biyo ku jiraanna biyaa ka yimaada, haddii liin lagu jiraan liin baa ka timaada. Adiguna waxaad aaminsan tahay afkaa kaa xadaya waxa uurkaaga ku jira. Sidaa daraaddeed Ilaah iyo rasuul qofka jecel mar walba uu ka sheekaynaya, dadkuu ugu yeedhaya, maalkuu ku bixinaya, wuu jecel yahay, wuu baranayaa, way ku weyn tahay, wuu ku fakerayaa. Ibnu Katiir baa wuxuu leeyahay waxyaabaha waaweyn ee dadka muslimiinta bishaarada waxa u ah buu yidhi xadiidka ku sugan saxiixa iyo masaaniidda oo le xadiidkaasi duruqdiisu ay mutawaatir tahay, jamaaco dhan oo saxaabada laga wariyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa waxay rasuulka Allow bal waxaad ka sheekaysaa oo noo bayaanisaa oo noo caddaysaa rasuulka Allow qof dad jecel, qoom buu jecel yahay. Bilkis innaga taasi aad bay noo anfacaysaa, maxaa yeelay camalkeennu waa yar yahay. Waxaanu rabnaa inaynu ku kabno booska camal yaraanteenna masaladan jacaylka Ilaah iyo rasuulka aynu jeclaano. Wuxuu yidhi rasuulka Alle, waxay yidhahdeen ka warran nin dad jecel laakiin aan gaadhi karayn, ma gaadhi karo dhaqankoodii iyo cibaadadoodii iyo sadaqadoodii iyo juhdigoodii iyo jihaadkoodii iyo khayrkoodii, nin gaadhi kara maaha, laakiin waxa uu jecel yahay Ilaah iyo rasuul tabaaraka wa tacala. Yani qof qoom buu jecel yahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ugu jawaabay cajiib aad u cajabsan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam hadal aad u cajiiba, wuxuu yidhi almaru maca man axabba, qofku waxa uu la mid yahay, la mac yahay, la maqaam yahay, la meel yahay cidda uu jecel yahay. Waa silaaxu daa xaddayn, xagga iyo xaggaba waa u dhici karaa, xagga xunna waa u dhici karaa, oo haddaad dadka xun jeceshahay macoodaa tahay. Almaru maca man axabba. Haddaad jeceshahay gaalada iyo dhaqankooda, say u dhaqmaan, say u guursadaan, say wax u cunaan, say u labistaan, say timaha u xirtaan, waxa ay dhegaystaan, waxa ay sameeyaan, waxa ay haddaad jeceshahay, oo dhallinyaradani wax badan looga taaglaayahay maanta, haddee qofku waa inuu xaggaa iska ilaaliya inaad kuwaa maalinta qiyaama lagula soo xashriyo oo maalinta qiyaama lagula soo bixiyo. Dhinaca kale qofkii Alle iyo rasuul jecel oo diinta iyo dadkeeda jecel oo khayrka iyo dacwada jecel oo akhlaaqda wanaagsan jecel oo islaamnimada ku dhinta oo ku noolaada oo isku xukuma oo dadka ugu yeedha oo ku bixiya naf iyo maal, wakhti iyo caqli, fakar iyo intaba ku bixiya, isaguna wuxuu noqonayaa maalinta qiyaamaha Maca haulaa'i aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin. Anas radia Allahu tacaala canhu oo khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aha baa wuxuu leeyahay, dadka muslimiinta umay farxin maalintaas say hadalkaa ugu farxeen oo kale, weligood umay farxin. Maxaa yeelay nin baa nebigu yimi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulkii Allow, mata saaca, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Markaasaa rasuulku su'aal ku celiyo, wuxuu yidhi: maada acdadta laha? Qiyaamuhu inuu dhacaya layskuma hayo, laa rayba fiih, shaki ma jiro saacadda qiyaamuhu inay kacayso, ummadda la xisaabinayo, aakhiro laysla tegayo. Laakiin adigu maxaad u diyaarsatay? Adigu waxa kaa khuseeya, qiyaamuhu waa dhacaya, wa amruhu biyadi illaah, Ilaahay keliya og tabaaraka wa tacaala, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Adiga waxaa kaa khuseeya, maxaad u diyaarsatay aakhiro? Waa question. Nebi Maxamed macallin buu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Adiga maxaa kuu nafa? Aakhiro waa la isla tegayaaye, maxaad haysaa? Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, wallaahi salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan umaan diyaarsan, ma hayo, laakiin hal shay baan hayaa. Cindii shayun waaxid, cindii shayun waaxid. Waa maxay? Uxibu Allaha warasuul, Ilahiy rasuul baan jecla. Allahuma ajcalnaa min axibbaa'ika ya Allah. Kuwa Ilahay jecel Allah inagu daro, Nebi Maxamedna sal alla alay slam jecel Allah inagu daro, intii Alle iyo rasuul ay jeclaadeen kuwii jeclaada Allah inaga dhigo. Waxaa cajiiba markaa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: almaru maca man axab. Qofku cidda uu jecel yahay. Markaa jacayl keliya iyadana looma baahna, taagtaa iyo tabartaa dadaal. Fattaquu llaha ma statactum. Ha noqonin murji'a oo odhanaya keliya anuu Ilaahay umbaan jacayl baan ku caabudiya keliya. Waxaad ogaataa, iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Ilahay cadaabna waa leeyahay, jannana waa leeyahay, naxariisna waa leeyahay, ciqaabna waa leeyahay. Tanna ka carar, tanna rajee. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynaynaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada wuxuu ku yidhi, dadkaa loo nimcayn doono waxaa ka mida qofka ganacsadaha ah ee shuruudaha leh. Shuruudaha waa maxay? Qof business u saaxiiba, saaxibu tijaara, laakiin wuxuu ku sifaysan yahay arrimo cajo badan. Waa maxay? Innahu alsaadiqu alamiin. Waa nin run badane ah, run sheega ah, saadiqun maca Allah, saadiqun maca diin illah, saadiqun maca tijaaratihi, saadiqun maca almuslimiin, laa yaqushu lmuslimiina abadan. Waa nin naasixa. Kow, waxa uu iibinayo horta run buu ka sheegaa, waa bayaaniyaa. War waxaani gaadhigan aan kaa iibinayaa, candhadaa jaban, matoorkaa sidaa ah, halkaasuu ka cilladaysan yahay, waxba kuu qarin maayo. Sidaa haddaad igaga iibsanaysana falyatafadal mashkuuran, haddii kalena niyow intaasaan ku ogahay. Laakiin innagu maxaynu nahaa? Duuduub orod iska soo eeg, hadda waxaad og tahay waxa ku qarsan. Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay slam: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii baycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat albarakatu fii baycihima. Asidqu fi lbayci waltijaara barakada waxa keena weeye. Ganacsigeenna waxa baabi'iya waa beenta. Alaab dhacday baa jawaanka laga soo beddelaya, raashin dhacay, daawo dhacday, saliid dhacday, waxa weeye wax ka soo dhacay. Bal iska daya, haddana waxaa laysu dhiibayaa dumar dhacay oo la soo mariyey markaa Diyaano iyo darxumo, oo la yidhi doqon iyo habeen baa madow. Xataa dumarkiibaa waxa weeyaan isbeddelay. Wax walbaanu ku jirnaa waxa weeye, waxeenna oo dhan baa waxay tahay feeg, waxeenna oo dhan waa la iswada dhagrayaa oo waa la iskhiyaamaynayaa. Yaakulu bacdunaa bacdan, qofba qof buu cagaha jaraya. Taajirku waxa uu leeyahay, waxa aniga waxaan wax ka helaya dana lacagtu ha iga yaraato. Waylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Maxaad iibinaysaa? Maxaad ummadda siinaysaa? Ummaddeenna cudurraa baabi'iyey.
Xanuunka loo yaqaano dhiigkarka iyo macaanka, xanuunka loo yaqaano waxa weeyaan sarataanka ama kansarka, oo dadkii muslimiintu Hindiya markaad waraysato iyo Addis Ababa iyo meel walba ay la daadsan yihiin, malaayiin dadaa dhimanaya. Ummadda ugu xanuunkaa badan baynu nahay. Wax kale ma aha, asbaabteedu waxa weeyaan innagaa ishalaagnay, gacmaheennaynu isku halaagaynaa. Qofka ganacsada waa inuu Ilaahay ka baqaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga rabaa asidqu walamaana. Marka labaad waa inuu aamin yahay. Aamin waa inuu yahay waxa uu ka ganacsanayo iyo waxa ummadda u keenaya intaba. Ikhwata aliimaan, intaasi waa wax yaroo kooban oo aayaddaa Ilaahay tilmaamay, ancamta calayhim, Ilaahu kuwaad u nimcaysay baan ku weydiisanayaa. Waxyaabaha aad ku noqonayso inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay waxa weeyaan ay kaa dhigo. Waxaan ilaaba ugu muhiimsan xadiidkan, xadiidkii Rabiica ibnu Malik Alaslami oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam u khaadimi jiray. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a nebiga intaa horta habeenka u yimaada baan weesadiisa iyo danihiisa kale aan u diyaarin jiray. Habeen Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa nin abaalgud badan. Markaasuu yidhi, Rabiicow, maxaad doonaysaa? Bal wax weydiiso, su'aal dalab dhiibo maanta. Wuxuu rasuulka Allow, hal qodob baan ku weydiisanaya. Maxaad ii weydiisan? Asaluka muraafaqataka fi ljanna. Anigu hadafkaygu waa hal qodob oo ah inaan maalinta aakhiro jannada kugula rafiiqo. Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi, aw hayra dalik? War waxaa mid aan ahayn arrintaada, arrin aan ahayn taa mid aan ahayn ma haysataa? Nebigu waa baadhaya sala Allahu calayh wasalam, go'aankiisa iyo say arrintani ugu weyn tahay ayuu ogaanaya. War adduunyo iyo hanti iyo maal iyo gabadh laguu guuriyo iyo farda lagu siiyo iyo geel cascas iyo guryo laguu dhisay miyaadan doonayn? Rasuulka Allahu, maya, waxaasoo dhan waa laga tegayaa. Wa kullu banu untha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Waa laga dhimanaya. Qusuurta waa dhisnaa, qabrina waa degnaa. Bana alqusuur wa sakanu alqubuur. Wuxuu rasuulka Allo, hadafkaygu waa keliya kaa inaan maalinta aakhiro adiga macaga aan noqdo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, haddaba qodob keliya ii samee. Maxaad sameeya yaa Rasuul Allah? Acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Waxaad naftaada xaggeeda iga kaalmaysaa inaad sujuudda badiso. Sujuudda badi, wasjud waqtarib. Maxaana loo jeedaa sujuudda badinteedu? Salaadaha sunnaha badi. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Haddaad doonaysa Ilahay inuu ku jeclaado oo Nebi Maxamed aad la rafiiqdo sala Allahu alayh wasalam, sujuudda iyo sunnayaasha badi. Maxaa yeelay sujuuddu waa halka ugu qiimaha badan salaada, waana meesha uu qofku uu dhigayo meesha ugu jeclaa jidhkiisa dhulka oo sujuudda uu dhulka u dhigaya ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yajcalanaa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina yowma alqiyaama. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير حيث أمركم الله في كتاب العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يوم القيامة. اللهم اجعلنا مع الرفيق الأعلى يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا واغفر، اللهم ارحمنا واغفر لنا والحقنا بالرفيق الأعلى يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر السلام.